Sidee marka aan maamulayna baraha bulshada ganacsiyada ugu sameyn karnaa xaysiimo lacag lagu bixiyo si loo gaarsiiyo macmiil fara badan? Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Maanta dabcan waxaan break yar ka qaadanaynaa tababarkii inoo socday 5ta maalmood. Shalay waxay inoo joogtay maalinka saddexaad oo waxaan soo sameynay dhisayno. Biri hadduu Ilaa yiraahdo ayaan soo gelin doonaa maalinka afaraad. Maalinka afaraad xiise gooni ayuu yeelan doonaa. Contentiga aan sameynay, designada aan sameynay dhammaan waa baahin doonaa, Facebook page aan u sameyn doonaa, xayeysiimaa saari doonaa, kadibna hawadaan gelin doonaa. Biri marka waxaan baran doonaa sidee marka aan maamulayna baraha bulshada ganacsiyada ugu sameyn karnaa xayeysiimo lacag lagu bixiyo si loo gaarsiiyo macmiil fara badan. So beri waxay noqon doontaa maalin xiiso badan. Haddii marka saddexdii maalina hore ay kusoo dhaafeen, hadda tag YouTube-ka sii daawo, ilaa caawa waa ku daawan kartaa. Assignmentyada haddaad ka shaqeynin, ka soo shaqee si beri ay kugu noqoto maalinka aad baahin lahayd xogtii aan soo sameynay maalmihii hore. Haddii muuqaalada hore wax ka faa'iiday, qaybaha faalada nagula wadaag. Waxay noo balana maalinka beriya iyo sidee loo sameeyaa xayeysiimaha baraha bulshada, weliba kuwa lacagta lagu bixiyo, si loo gaarsiiyo macmiil fara badan ganacsiga badeecadiisa ama adeegiisa. Aan isku aragno maalinka beriya. Asalaamu calaykum.